Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rabaa halkan inaan in kala wadaago xogo cusub ee ka soo kordhay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaraxaas dadkii loo xiray iyo magacyadooda ayaan rabaa halkaa in kala wadaago, balse intaan muuqaalku guda gelin, page-kan follow leh, siina share garay ee like-tana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoonay. Halkaas tag ee subscribe tala dhac. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayuu sheegay in saraakiil iyo askar loo xiray, kuwaasoo ah tuhmanayaal fududeeyeen dhibaatada ka dhacday halkaas, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noo sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in aan wax la aqbali kara aysan ahaynin in dhagarqabayaashii ay 2 sano kadib ay halkaan dhibaato ka geystaan. Balse waa kana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka taxsiyadeynayo qaraxii waxyeelo dadkay ka soo gaareen. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto uu leeyahay, intii ku dhaawacantana Allah bogsiyo, inta muslimiinna uu taxsiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka hore ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan isooga tacsiyanaynaa dhammaanteen dhallinyaradeenii, indheheennii, mustaqbalkii dalka ee xalay nasiib darro ku dhammaaday, ama in badan oo ka mid ihi ay ku baaba'een xeebta Liido, ayaga oo aan cidna dembi ka gelin oo dalkooda si nabada uga caweynay. Dhimashadu waa la wada dhimanayaa, horeyna waa loo dhiman jiray, laakiin tan waxay hoos uga sii duwan tahay wax badan. Indhihii ummaddan iyo mustaqbalkeedii oo dad, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, dadka ama dhintay ama dhaawacmay qof 40 sano ka weyn kuma jiro. Dad dhalinyaro ah, dadkii dalkan wuxuu bartay, shaqaynayey ayaa xalay meeshaas ku baaba'ay, ugu gumaaday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatayna dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Waad aragtay ra-iisul wasaaraha ee la tiiraanyo haya dadkiisa dhibaatada soo gaartay. Balse aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkaana mar labaad share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.